Jameecada masjidka Aqwaanka ee degmada Warta Nabadda waxay isku diyaarinayaan salaada taraawiixda. Imaamka salaadu waa weriye Maxamed Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Onkod. Muddo dheer ayuu ka mid ahaa imaamyada tujiya taraawiixda masjidkan.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعلمون إن حسابهم.
Codka uu qur-aanka ku akhrinayo iyo luuqda macaan waxay dhaxal siiyeen in loogu yeero Sudaysiyare, oo ka dhigan in jameecada masjidku ku xasilaan salaada xilliga uu tujinayo.
2003, 2004, ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda masaajidyo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ayaan ka soo tujiyey, oo sida magaalada Muqdisho iyo magaalada Nazaret oo waddanka Itoobiya ah. Ilaa iyo hadda 17 sano, 16 sano ayaan jeclahay inay ka soo wareegatay. Ilaa xilligaasna waa tujinayay. Sudaysi in ay dadkii igu naaneysaanna ma ahan wax shalay iyo darad bilowda. Xilligaas aan kuu sheegayay ee 2003, 2004 ayaa waxaa dhici jirtay in maadaama aniga qiraa'ada amaba shiikhyada culammada aan aad ku jeclahay oo kow i yahay Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi, imaamka Xarameynka, ayaan aad ugu daysan jiray. Codkiisa ayaan wax badan dhegaysan jiray, waagaa yaraa iska raadin jiray. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu uu caawiyey inaan codkiisii aan keeno. Inta badanna qur-aanka marka akhrinayna qaabkiisa ma ahna qaab kale xataa aanan u akhrin karin.
Qur-aanka ayuu bartay isagoo yar, wuxuuna soo baray ubad badan, isagoo soo ahaa macallin dugsi qur-aan inta uusan noqon saxafi ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan.
Laakiin Soomaaliya waxaa jiri jirtay laga soo bilaabo 2005, 2006, 2004 saan jeclahay, waxaan ahaa macalin caawiye oo kaleeto ama macallimaad sidii Soomaalida u taqaano. Xilligaas ayaa waxaan qur-aan ka dhigi jiray, gelin macalimo aan dhigi jiray. Ama mar waxaa dhici jirtay macalinka oo koowaad dugsiga iska maamulaya ama iska leh inaan macalin labaad kala shaqeeyo, oo ah dugsi aan ahayn dugsi aan wax ku soo bartay. Markii la qaxay oo 2006 dabayaaqadeedii iyo 2007 bilowgeedii Etoobiya markii aan tegey, waxaan dugsi ka furtay halkaasi 2007 bilowgeedii ilaa iyo 2011 dhammaadkeedina, oo bishii 11aad aan jecla miya bishii 12aad inaan ka soo baxay. Halkaas ayaan muddo 5 sano ay ahayd taqriiban. Shantaas sano runtii dhowr arday oo qur-aanka halkaas ku bartay ayaa jirtay. Arday badan ayaa ka aflaxday.
Weriyanimadu waa xirfadda haatan uu ku shaqeeyo. Wuxuu akhrinayaa warkii saacadda ee raadiyaha Shabeelle oo uu soo saaray isagu.
Wariyaha Shabeelle Caligaab oo ku sugan Gaalkacyo ayaa sheegay in roobabkaasi oo watay daadad ay ku dhinteen ilaa iyo laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in roobabku ay saameyn ballaaran ku yeesheen guud ahaan Bacadweyn, gaar ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Anigu waxaan ahay Onkod Aadan Bashkacd ayaa farsameynayay. Salaamo.
Waxa uu isku wataa shaqadiisa weriyanimo iyo tan imaamnimo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, isagoo subaxiina howlaha saxaafadda ka shaqeeya, habeenkiina ka mid a imaamyada salaada ka bixiya masjidka Aqwaanka ee degmada Warta Nabadda.
Marka ay timaado bisha Ramadaanna, waxaan inta badan ka codsadaa maamulka warbaahinta ee shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aan iminka ka tirsanahay inaan imaamnimadaydii iyo ayagoo ii og maamulkii iyo shabakadda warbaahinta iyo shaqaaley inta badanba in jaanis la ii siiyo, shaqadii culeyskii badnaa imaba laga yareeyo, oo sida wararkii aan u raajiy, maadaama aniga wardoono ah ama reporter, in shaqada culeyskeeda laga kala yareeyo, aan jaanis ama fursad inta badan aan ku qaato inaan qur-aankii maalintii akhriyo amaba diyaariyo si habeenkii taraawiixdaadii. Waxaa la ogsoon yahay qofku ma dhihi karo anigu 100% qur-aanka xaafidaan ku ah, ma dhihi karo, laakiin qofkii Ilaahay waa uu baraa, waanu xifdisiiyaa. Haddana waxaa mar walba u baahan tahay dadaal iyo ka warqab iyo mar walbaba joogteen inaad qur-aanka diyaariso.
Weriye Onkod wuxuu tusaale u noqonayaa in qof kasta u shaqaysan karo adduun iyo aakhiro isagoon dhanna hilmaamin. Maxamed Ciise Kona, Shabeelle TV, Muqdisho.